Hogaanka kooxaha asluubta iyo dowladda hoose ayaa sheegay inay dhameeyeen khilaafaad soo kala dhex galay iyaga iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, markaasna la dhameeyey. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida dhinaca.
Halkan waxaan ka salaamayaa kooxda asluubta iyo maamulka kooxda dowladda hoose. Waxaanan halkan ka raali gelinaynaa isduwaha iyo wasaaraddiisa hadalkii maalintii dhoweyd oo ahaa mid qadaf ah oo dee aan la hubsan, iminkana la dhameeyey.
Waxaanu ka raaligelin ka muujinaynaa arrin ka soo yeedhay kooxda ciidanka asluubta, gaar ahaan maamulkayga ciidanka asluubta.
Ah kooxda ciidanka asluubta gobolka Togdheer, halkan waxaan ka hadlayaa raaligelin buuxda ka siinayaa isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, Master Ismaaciil Weydaar, taasoo kaga timi maamulka iyagii Mustafe oo noo ahaa guddoomiye iyo Cabdixakiin. Isuduwe, arrintaa waxaanu kaa siinaa raaligelin buuxda.
Waxaan horta halkan ka raaligelinayaa isuduwe dhaleecaynta loo jeediyey. Kolley dee wasaarad lama dhaleecan, laakiin isuduwaho keliya la ataagay. Marka anoo ku hadlaya afka kooxda dowladda hoose, waxaan halkan ka raaligelinaya isuduwaha Ismaaciil Wadaar. Waxaana leeyahay dee isuduwe, wixii hore u dhacay xaal iyo bolojiis baanu ka
Kale mar aan wax ka weydiinay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ayaa waxa uu sheegay aqbaleen raaligelin ay ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa naadiyada kubadda cagta ee heerka koowaad, ciidanka asluubta iyo dowladda hoose, oo mas-uuliyiintoodu ay ka sii daysay hadal khalad oo meelka dhaca maalin dhaweyto. Waxaanu hawshii ku dhammaynay, dhallinyaradii way isgarawsatay, waa raaligelin buuxda bay bixiyeen. Annaguna waa carruurteydii waa ka ajiibnay. Inaan ibni aadankuna wuu khaldamaa, ha ahaatee marka aynaan uu isgarawsado uu raaligelinta bixiyo waa in la oggolaadaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dee wada shaqayn wanaagsan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakadda caalamiga Batalaale News, magaalada Burco.